Ururka dhalinyarada Samadoon oo ka mid ah ururada dhalinyaro ee ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay deeq raashin gaarsiiyeen in ka badan 100 qoys, kuwaas oo ka mid ah dadkii kusoo barakacay abaarta ka jirta qaybo ka tirsan gobolkan Hiiraan. Bixinta deeqda gargaarkan ah islamarkaana ay qaybinayeen ururka dhalinyarada Samadoon kadib waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay laba dhalinyaro oo ka tirsan ururka Samadoon, waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqdan ay maanta gaarsiiyeen qoysaskan barakacyaasha ah iyo inta ay la eg tahay.
Dadka miyigana runtii ay aada u dhibaataysan yihiin oo dadka xoolaha kasoo dhammaanayaan oo tabar darri ay iska jirto, ayaan isu xilqaanay barnaamijka inaan dadka waxtarnaa. Awood ballaaran dhalinyaro lah ma ahayn, laakiin waa wixii aan awoodnay baan mujtamaca Soomaaliyeed ee dhibaataysan aan ka caawinay oo maantaba aad arkaysaan. Marka biyaan geynay oo waxaa weye raashin qaybin, raashin kala qaybinay. Insha Allahu haddana waa sii wadi doonaa. 106 qoys oo tiro ah ayaan siinay. Hadda ka horna waxaan siinay qoys adiga uun 90 qoys ku dhow. Biyana waxaan geynay, waxaan umalaynayaa ilaa shan ilaa sideed goobood oo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaan geynay oo biyo booydaan u dhaaminay.
Maarso ku bixinaya deeq magaalada Beledweyne dhexdeeda, deeqdaasoo alxamdulilaahi iskugu jirto bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid, ayadoo la siinayo la siiyey dadka tabaalaysan oo miigii magaalaba ay kay kala yimaadeen, qaarna miig ka yimaadeen, qaarna magaalada ay joogeen, sida hadda kolley u aragtaan ama aada aragteenba. Marka dadka walaalaha Soomaaliya waxa waa halisu gurmo, dadka muslimiinta inay isu gurmadaan wey. Khayr Allah si culimmada ayaa da wacdi hormarisay. Waxaa la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kaalmaynayaa addoonka intuu walaalkiisa uu u kaalmeeyo.
Xoolihii ay ka dhammaadeen, maxay ahaday jeebna oo maxay ahaday kaba sii horreeyeen. Dadkana baahidooda awalba ku tiirsanaay dhanka xoolaha iyo beeraha. Ayaa beerihii abaar ku dhacday, xoolihiina abaar ay laaysay dadka. Marka saa darteed ay maxay ahaday dhibaato usoo waajahay. Waxaan ka codsanaynaa marka inta kaleento oo daawanaysa oo muxsiniinta waxooda jecel inay hormarsadaan ay maalinta yowmalqiyaamo ay dawaajib dhigtaan. Waxaan ka codsanaynaa inay ku soo hagaajiyaan dadka maxay ahaday sida saxda u gaarsiinaya muxuu ahay dadka masaakiinta.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolkan Hiiraan oo goobjoog ka ahaa bixinta deeqda raashiinka ah, iyo weliba sidoo kale sida ay u arkaan in ururo dhalinyaro oo iskood isku abaabula ay deeqa sidaan oo kalea u gaarsiiyaan dadka abaarta ay saamaysay, ayagoona bogaadayay ururka dhalinyarada Samadoon.
Kuwa Alle iyo rasuulku rumeeyow, bixiya wax alla waxaad kasbateen ood shaqaysateen, wax ka bixiya. Anfiquu min dayibaati maa rasaqtum marka lagu leeyahay, waxaada dhan bixi lagu dhihi maayo, wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka bixiyaa lagu leeyahay. Anfiquu min dayibaati maa kasabtum, wax alla waxaad kasbateen ood shaqaysateen oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku siiyey wax ka bixi. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, arlada waxaan idinkaga soo bixinay oo sida beerta nabaadka oo kale ahna wax ka bixiya. Walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu sii raacay? Ha u qasdina midka khabiidkee oo xun oo adigaba aad nacday, ilaa an tuqmiduu fiihi, waatay aayaddaheed, walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi.
Maalkaada bixi xitaa lagu dhihi maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: bixiya waxaan aniga idin sii, waxaan idinka idinku nafaqeey, bixiya oo kuwa baahan siiya. Mimaa rasaqnaakum min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin horteed mayd oo dhimasho idinku imaanin. Haddee mar dhimasho hadday imaato, hebel intaa alla siiyo, hebel intaa alla siiyo, hebel intaa, waxba tari maysa wey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay gargaarka raashiinka, ayagoona u mahadceliyey ururka dhalinyarada Samadoon, waxaanay sheegeen in deeqda raashiinka ah ee ay maanta heleen ay iskugu durtay bur, bariis, sokor iyo sidoo kale saliidda.
Ururka dhallinyarada Samadoon oo isxilqaantay, isu xilqaantay walaalahood tabaalaysan abaarta ay ku habsatay miyiga iyo magaalada, dadka dhuldhacaa in ay soo aruuriyaan oy wax iska qaadaan oy walaalahood quudiyaan, oy naftooda ka qaadaan oy walaalahood u qaadaan, oy maalin u qadaan oy walaalahood quudiyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka baqaylka ah ama munaafiqiinta ah waxay ku marmarsiidaan cid wax loo dhiiba ma leh.
War dhallinyarada isxilqaantay oo ayaga wax iska qaaday miyaa wax loo dhiibi waayo? Markhaati taasaa u ah.
Maaragta agooleyda iyo waayeelaha iyo masaakiintaan iska ahaan, waxaan haysanana ay jirin. Maanta maxaa nala siiyey? Bur, bariis, sokor, saliid aa nala siiyey.
Waxaan aad annagana ugu mahad celinaynaa ayagoo ayaga dhexdooda ismaamulay, gabartooda inta ay la ekeedna halkaas wixii meyi jiray iyo wixii magaalo jirayba, wixii un tabaalaysnaa oo dhuldhac ahay iskugu yeeray ayaan mahad weyn ugu celinaynaa. Anigoo reer meyi baan nahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.